أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad oo suuratu Daariyaat ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena adigu dambeeyey adilooyin Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaya. Waxaa Ilaahay uuna soo dhahay naftiinow dhah Ilaahay markaad fiirisaan abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meesha Alla idinka bilaabay iyo meeshaa ku dhammaanaysaan, iyo sida markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala tarkiibka khalqigiina uu ku sameeyo cajaa'ibtaa, aayad ayaa ku suganow dhah Ilaahay ee sow arki maysaan. Samada ayaa risqigiinu ka imaaha u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo waxa laydin yaboohaayo oo markaasi ma'aab iyo maaragtay sawaab iyo cadaab ah. Markaasuu dhah Ilaahay, Rabbiga samada ayaan ku dhaartay iyo arladee, waxa laydin yaboohaya wax sugan weeye oo lamida dhawaaqaad dhawaaqaysaan. Halkaa marka waxaa weeye waxaynu ka gelaynaa war cusub ayaanu ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal ataaka ma kuu yimid sayidka Maxamedka ahow xadiisu layfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisi sheekadoodii ma kuu timiday, layfkii almukramiina oo la karaameeyey? Id waqtigana uwa xadiisa dakhaluu ay u galeen calayhi Nebi Ibraahim, oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, ay dhaheen waanu ku salaamaynaa. Qaala isaguna uu dhahay salaamun, anna waan idin salaamayaa, hase yeeshee qoomun qoon ayaa tihiin, qoonkaasoo munkaruuna annaan garanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu nooga bilaabayaa qisooyinka oo kooban oo ayaga laftirkoodu nabigeenna calayhi salaatu salaam iyo dadka muuminiinta tasliya u noqonaya. Hal ataaka ayuu dhahay Ilaahay, istifhaam ayaa nabiga lagu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Istifhaamtana iyaduna waxaa weeye waa istifhaam litashwiiqa layidhi, iyo wa tafkhiimun lisha'ni tilka alqisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu hilow gelinayaa qisada tan markaasi inuu dhegaysto, iyo waxaa kaloo la tusayaa sha'niga qisadaanu iska leedahay inuu weyn yahay. Hashaan waxaa kaloo lagu fasiraa ha layidhi bimacnaa qad, sida hal ataa cala al insaani xiinu min addahri oo kale. Waxaase la leeyahay haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qisada Nebi Ibraahim iyo malaa'igta u timid oo laga hadlaayo, Qur-aanka dhowr meelooday ku soo aruurtay. Haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam markaan ka hor loo soo sheegay, waxay noqonaysaa bimacnaa qad oo waa kuu timidaa la leeyahay. Hadday markaan uga hor leedahane, istifhaamta waa istifhaam oo litashwiiqa waayo, oo waxaas ma og tahay markii lagu yidhaahdo shaygana aadan ogeyn, waxaad u hiloobaysaa shaygaas in lagu caddeeyo oo markaasi aad fahamto ayaad jeclaanaysaa. Laakiin shay horay aad u ogeeda markii lagugu celinaayo wax dhacayood adigu og tahay weeye, markaasi waa uun layska tajdiidinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal ataaka, ma kuu yimid sayidka Maxamedka ah oo war ma ka haysaa? Waa khidaab nabiga calayhi salaatu salaam laga khidaabaayo. Xadiisu layfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii sheekadeedii ma kuu timida? Layfka asalka waxaa la yidhaahdaa masdaru laafa ayuu ka yimiday, markaasaa waxaa lagu idlaaqaa waaxid iyo jamaaco. Layfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisi ama martigiisi xataa waa la dhihi karaa, sheekadoodii ma kuu timiday? Kabacdi ka sifay layfka almukramiina oo la karaameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagu karaameeyey. Malaa'igtii Nebi Ibraahim u timiday oo waxa weeye maaragtay asagana u bishaaraynaysay oo hadda ka hor aanu soo mari jirnay, oo u bishaaraynaysay oo bishaaradii weladkii maaragtay Nebiyullaahi Isxaaq u waday, iyo waxa weeye halaagii halaagaayeenna u socday qoomuluud oo hadda ka hor aynu soo mari jirnay, taas weeye. Marka malaa'igtaasu waxa weeye waxaa la sheegay cadadkooda, Ilaaha ku cilmilo, hadda qur-aanka naska laguma caddaynin. Waxay ahaayeen baa layidhi markaasi 12ay ahaayeen, iyo markaasi waxaa weeye 10ay ahaayeen, iyo saddexay ahaayeen. Malaa'igta waaweyn oo maaragtay Malakul Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil iyo uun ka mid ahay, iyo Malakulmowt sida la sheego, malaa'igtaas ayaa maaragtay ahay ahaayeen. Layfkii almukramiina oo la karaameeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, id waqtina ugu sheekaa dakhaluu ay u galeen ow dha Ilaahay calayhi Nebi Ibraahim ay u galeen, oo markay u galeen faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, macnaha nusallimu calaykum salaama weye. Markaas salaamantaan masdar weeye, salaam ayaanu idin salaamaynaa. Qaala isaguna wuxuu dhahay salaamun uu dhahay calaykum assalaam un waaye. Markaasi salaamta hadda in salaam la ishaaro kaliya weeye, ee hadda lafdigan laysku salaami maayo, ee waxaa la ishaarayaa inay salaameen, isna salaamtii uu ka radiyey. Ama culummadu waxay yidhaahdeen salaamtoodaaba saas markaas eedayo, salaaman salaamun saasoo kale sideeda loo daayo. Laakiin waxaa weeye in salaam inay isi salaameen oo waxa weeye malaa'igtu ay Nebi Ibraahim salaameen, isaguna salaamta uu ka radiyey, sidaas ayaa markaas maadaama salaamantaanu ay mastar ay tahay. Marka markii laysi salaamay Nebiyullaahi Ibraahimne, malaa'igtu waxay ugu timiday suurad bani aadam ayay ugu timiday, saan qur-aankana kusoo mari jirnay, niman dhallinyaro ah oo qurqurux badan suuraddooda ayay ugu timiday. Asagu marka waxaa weeye ma uusan garanayno, wuxuu isaga malayhaayey dad caadiya ayuu u malaynayey. Markaasuu waxau dhahay qowmun munkaruuna, qowmuntan khabar wey mubtadiisi maxduuf yahay, antum idinku qowmun qoom ayaa tii munkaruuna oo aanan garanayn oon inkirayno. Laakiin marka qowmun munkaruuna uu leeyahay naftiisou ku dhahay mooyaane ayaga ma maqashiinin. Ama haa ulaa'i kuwaan soo qadari kartaa ayuu dhahay qowmun qoom weeye munkaruuna oonaan garanayn, dadkaan dadaan garanayna ma ahan ee maxay yihiin? Asaa markaasaa naftiisa saas dhahaya. Marka haddee dacaam ayuu u keenayaa, dacaamkaas ayay markaasaysan cunaynin, oo waxau ka wadaa markaasi laa nacrifu min ayi beledin qadimuu, magaalo ay ka yimaadeen ma garanayno. Suuratu Huudna waataan soo marayna, falamaa ra'aa eydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum, waa towdha Ilaahay markuu dacaamku u keenay oo u arkay gacmahooda inaysan dacaamkii aadaynin ayuu markaasuu inkiray. Oo waxay markaas taasi keenaysaa inkaarkoodu waxa weeye markuu dacaamka u keenay kabacdi inay tahay oy markaasi inay cunaan ay diideen. Laakiin hadda aayaddaanne qabla dacaam, dacaamka intuusan u keenin ka hor inuu inkiray ayay markaasay iyaduna caddayhaysaa. Marka waxaa weeye waa la isu gey karaahoo labadaba markaasi markii horene ma uusan garanayn, markaan kaloo dacaamka u keenay cuni diideen haddana inkir mar labaaduu sii inkiray, saasaa la dhihi karaa. Oo waxa weeye inta uu inkiraayo ayaa markaasaa labadaas jeeraha la dhihi karaa. Sidaa markay dhacday Nebiyullaahi Ibraahim Allah wuxuu dhahay faraaqa waa iisha Nebi Ibraahim ilaa ahlihi ahalkiisii ou iishay, Oo markii malaa'igtii asaga isi salaameen, asagase waxa weeye dad bani aadama oo u haysto, ayuu markaasoo horay u baxay, asagoo markaasi reerkiisi u tegaaya oo gurigiisi gelaaya, si waxa weeye dadkan ugu khidmeeyo. Maalkiisana sida ugu badan xoolaha waxay ahaayeen lo ayay ahaayeen u haystay. Maxaa yeele waxuu markaasi horay ugaga dhaqaaqaayo, fa ina min da'bi rabbilmanzili alkariimaa layidhi an yubaadira bilqira fii khifyatin xadaran min an yamnacahu layf. Waxaa weeye guriga oo uu joogo nin wanaagsan oo sharaf leh, caadadiisa waxaa ka mid ahaa layidhi inuu u degdego martiqaadka markaasi ou samaynayo, inuu u degdego asagoo markaasi waxa weeye dadka markaasi u soo martiyey iska qarinaaya. Waxuu isaga qarinaayane waxuu markaasi uu leeyahay dadkan waxa weeye hadday markaasi ay ku arkaan waxay ku dhahayaan waxbaa na siine, waa naga joog, naga joog, waxaasay ku leeyihiin. Marka waxa weeye taasuu ka degdegayaa, laakiin raganimo maahan in marka dadka kuu yimiday ee waxa weeye maxaan idiin sameeyaa, maxaan idiin keenaa iyo inaad ag tidhaahid ama aad iska ag fadhiisato, taasu waxay ka mid tahay doqonnimaday ka mid tahay iyo bakhiilnimada ayay ka mid tahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, faraaqa waa iishay ilaa ahlihi reerkiisii u iishay. Fa jaa'a dabeedna wuxuu la yimiday bicijlin weyl ayuu la yimiday samiinin oo shilis ah. Waxa weeye horey wuxuu uga dhawaaqay inuu neef weyle ah oo weliba dibiya inuu gowracay oo soo solay ee markaas hilibka uu keenay. Fa jaa'a wuxuu la yimid ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicijlin weyl amase dibiyow la yimiday samiinin oo shilis ahoo oo cadiin ah amase samiinin oo la solay. Suuratu Huud waataan kusoo maray, fa jaa'a bicijlin xaniidin, xaniid markaasi mashwi weye, markaasi oo waxa weeye lasoo foorneeyey ayuu keenay. Waxaase la isugu geynayaa samiinkuna waa midka maaragtay cayilan weeye oo aan caatada ahaynin. Waxaa la isugu geynayaa asagoo cayilan ayuu haddana soo solayaa la leeyahay. Sidaas ayaana markaasaa caadadoodu ay aheeday dadka weliba markaasi tuulooyinka amase badowda ah, sidaas ayay maaragtay ku dhaqmi jireenoo hilbaha markaasi way soo soli jireen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faqarrabahu waa u dhoweeyey ilayhim ayaga xaggooda ayuu u dhoweeyey, malaa'igta ayuu u dhoweeyey asagoo weli u haysta inay dad bani aadam ay yihiin. Faqarrabahu waa u dhoweeyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilayhim ayaga xaggooda ayuu u dhoweeyey oo dacaamkii oo markaasi hilibkaasa ayuu u dhoweeyey. Markuu u dhoweeyey oo markaasi aysan cunaynow arkay ayuu dhahay, alaa ta'kuluuna, sow cuni maysiin. Waxa uu bandhigay markaasi inay cunaan weeye. Markaasay u jawaabi diideen haddana, alaa ta'kuluuna, sow cuni maysiin u dhahay. Alaadan waxaa la yidhaha waa lilcardiyaa layidhi, wa huwa dalabu biliinin weeye wa rifqin. Waxaa weeye carligana sidiisaba waxaa weeye si jilicsan in wax la ysaga dalbo oo dhimrin ay ku jirto, sidaas wey. Markaas sidii markaasi waxaa weeye shucaradii carabtaba ay dhihi jireen oo waxay dhihi jireen yabna alaa yabna alkiraami alaa tadnuu fatubsira maa qad xadasuuka famaa raa'inka man samica. Alaadaas marka waxaa weeye markaasi waa lilcarli weeye. Marka markay sidaasu dhacday oynan waxna cunaynin, isla markaasna jawaabna aysa siinaynin, markii horena ay ahaayeen daduu ka shakisan yahay. Fa awjasa ayuu dha Ilaahay waa qariyey Nebi Ibraahim almara fii naftihi nafsihi naftiisa waxuu ku idmaaray minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi, oo waxaa ka galay markaasi cabsi kale ayaa ka gashay. Markii hore caadigayba la ahaayeen oo waxa uu ku ekay garasho la'aanta, laakiin markaan uu arkay inaysan wax cunaynin, ilaan dad markaasi adan aqoonin hadday ku yimaadaan oo haddana waxa weeye wixii aad u waday ood u keenta haddana aysan cunaynin, shaki baa kaa gelaya, shaki baa kaa gelaayo oo maxay kuugu socdaan dadkan, ma colaaday col bay kuu qabaan, ilaan qofkaan col kuu qabin sidaada waxaaga waa cunayaa. Fa awjasa ayuu dhah Ilaahay waa qariyey minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi ayuu ku qariyey naftiisa.
Markay arkeen ayaga laftirkoodu amaaraadkii oo cabsidiisa, calaamaadkii cabsida markay ku arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, laa takhafa, cabsanna yidhaahdeen. Markaan waxay rabaan inay kashfiga iska qaadaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, laa takhafa, cabsanin, innaa rusulu rabbika, annagu rabbigaaga rusul ou soo diraan nahay. Qoomuluud ayaa naloo soo diray, oo dadkaas nimankaas qoomuluud la yidhaahdo inaanu halaagno ayaan u soconnaa. Adigana waxaan kuu soo marnay maadaama Nabi Luud adeerkiis aad tahay, haddee laba rasuuloo arrada joogana aad tihiin, inaan markaasi arrintaas kuusii sheegno. Midda kaleentood bishaaran kalena waan kuu wadnaa. Waxaa la sheegay, Ilaahaa ku cilmi lehe, Malakul Jibriil ayaa dibigii oo waxa weeye sidaas ahay oo lasoo solay ayuu masaxaa layidhi, garabkiisa ku masaxay. Markaasuu istaagayaa layidhi, isagoo markaasi soconaaya ilaa hooyadiisa ugaga tagaa layidhi. Markaasuu Nebiyullaahi Ibraahim ou gartay inaysan ahaynin bani aadan. Markaasaa cabsida ay ka ba'day. Ilaahay markaa wuxuu dhahay wabasharuuhu, way u bishaareeyeen Nebi Ibraahim, biqulaamin, wiil ayay ugu bishaareeyeen, caliimin oo cilmi badan. Wabasharuuhu, waa u bishaareeyeen ow dha Ilaahay. Ayaga hadda Nebi Ibraahim imaatinka ay u imaanayaan hadafka ugu weyn saasay ahayd. Wabasharuuhu, way u bishaareeyeen ou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, biqulaamin, wiil ayay ugu bishaareeyeen, caliimin dii cilmin kasiirin, cilmi fara badan iska leh. Waa Isxaaq sida markaasi raajix ah oo la sheego, maxaa yeeley Ismaaciil markaas waa joogayaa layidhi. Wabasharuuhu, waxay ugu bishaareeyeen, biqulaamin, wiilow dha Ilaahay, caliimin oo cilmi badan. Maxaa yeele wiilkan waxaa laga siinayaa haweentiisa Saaraa heeday oo muddo fara badanna ay noolaayeen, wax owlaadana aysan isu dhalin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siinayaa muddo fara badan markii ay wada noolaayeen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiil oo cilmi badan ayay ugu bishaareeyeen. Hadda Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wabasharuuhu biqulaamin caliimin ow Ilaahay. Basharuuhu biqulaamin Ilaahay isagagama sinin ee cilmi ayaa Ilaahay ku sifeeyey. Waxaa meesha laga qaadanayaa cilmigu inuu insaanka sharaftiisa uu yahay, oo waxa weeye hadduusan qofku cilmi lahayn uu jaahil yahay, inuusan micno weyn oo saasa uusan ku fadhin, oo dadka markaasi ee amba waalidka farxaddiisa iyo raynrayntiisu iyo ama mujtamaca inay tahay qofkaanu qof caalima inuu yahay ou cilmi leeyahay, oo qofka cilmigalane inuusan caadi ahaynin oo mujtamac uu wax dheer yahay ayaa laga qaadanayaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa aqbalad, way soo qaabishay, imra'atu, haweentiisa Saaraa heeday, fii saratin, qaylo xaal ay ku sugan tahay. Fa sakad, way dharbaaxdow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, wajhahaa, wejigeeda ayay dharbaaxday. Wa qaalad, waxayna tidhi, cajuusun, anigu cajuusaan ahay, caqiimun oo madhashaahe, xaggeen wiil ka keenayaa? Bishaaradaas markay dhacaysay sawjadiisa Saaraa heeday ayaa maqlaysay. Saare iyo siira taariikhdeeda iyo maaragtay waxay aheeda iyo waa soo marna hadda ka hor weye. Bishaaradii markay maqashay, waxayna ku jirtay meel oo laab ah oo markaasi dayd ah ayay markaasay joogtay oo guriga markaasi ka mid ah, maxaa yeele khidmada ayay haysayoo cuntadan iyo waxaanoo dhan ayay diyaarinaysay. Marka waxa weeye halkaasay markaasay ku jirtay oo laabka ahoo waxa weeye markaasi ka qarsoon markaasi malaa'igtatan oo rijaal ay u qabaan. Marka bishaaradii markay maqashay ayaa Ilaahay wuxuu dhahay fa aqbalad, way soo qaabishay, imra'atu, haweentiisi, fii saratin, qayla xaal ay ku sugan tahay. Way timid, jaa'ad saaxixatan, ayadoo qaylinaysa ayay timiday. Qaylada waxa markaasi ka keenaya farxadda ayaa ka keenaya, oo waxay markaas yidhaahdaan culummada caadada, waxay yidhaahdaan haweenka taariikhii hore iyo zimin kastaba markay farxaan sida badan way qayliyaan. Suuratu Huudna waxaan ku soo marnay inay qososhay oo markaasi ay qososhay oo markaasi looga kinaayoohayo markaasi xaalad isla markiiba xayshaba. Marka bishaarada tan iyo wilaadada waxaa u dhaxaysaa layidhi hal sano kaliya weeye, oo isla markiiba markaasi idoo markii hore caadada ka go'day ayaa Ilaahay caado u keenay. Markaasay waxaa weeye horeyba ka uurowday markaasi Nebiyullaahi Isxaaq.
Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fasakad way dharbaaxdow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wajhaa wejigeeday dharbaaxday. Darabatu biyadihaa weeye, gacanteeda ayay ku dhufsatay iyadoo markaasi faraxsan, ama gacantoo oo fidsan, amase gacmaha darafkooda ayay maaragtay ku dhufatay, sida qof markaasi wax la cajabayo oo la yaabaya. Wahiya caadatu nisaa'i idaa ankarna shay-an, haweenka caadadoodaa waxay tahay wax markay inkiraayaan wejigay markaasi ay sacabka saaraan, ama indhahay ay markaas ay qariyaan, amase wejiga meesha sujuudda ayay markaasi waxa weeye faraha daraftooda ku dhuftaan, amase gacanta calaacasheeda ayay halkaas ku dhuftaan. Caadada haweenku iska leeyihiin weye siminkaasoo joogaan. Markii sidaas ay yeeshay ayay haddana waxay tiri, waqaalad waxay dhahday yow dha Ilaahay Saaro, cajuusun anigu cajuusaan ahay, caqiimun oo madhasho ah. War anigu cajuuso madhasho ahaan ahay, ee waxaa weeye xaggee ilma iiga imaanaya? Markaas waxay jirtaa la yidhi 99 sanay jirtay. Nabiyullaahi Ibraahimna waxau jiraa layidhi 100 sano ama 120 la sheegaa xataa, oo xoogaa badan oo ka weynaay. Waxaa weeye haddana ilmo adeerna way ahaayeen asaga iyo maaragtay zawjadiisa. Marka dad sidaasay ahayd, marka waxay is leedahay xaggee wax ka imaanayaan? Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa wax kasta ayuu ku keeni karaa, saas uu ku keeni karaa. Markay saas dhahday, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igti, kadaaliki sidaas ey mithla qawlinaa fi lbishaarati, saan bishaarada aan ku sheegnay ayaa qaala rabbuki rabbigaaga uu dhahay Saarooy, innahu allana huwa alxakiimu allihii xigmad le weeye oo shay kasta maxalkiisa dejinaaya, alcaliimu oo ku cilmi leh khalqigiisa. Arrintu saas weeye, waxba maaragtay ha baciidsanin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa wada waa sahlan yihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen, taas marka waxay tusaysaa xaalad kasta oo la joogo naxariista ilahay inaan laga quusan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kadaalika sidaas ay mithla qawlinaa fi lbishaarati, bishaaradatan sida aan maaragtay aan ku sheegnay ayaa qaala rabbuki rabbigaagu ou dhahay, oo arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan ka wadna weeye arrintaanu. Arrintan Rabbi xaggiisa ayaanu ka wadnaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sidaas horay u qadiray, haddana annaga bishaaradaas ayaana la soo diray ayaa qaala rabbuki rabbigaaga uu dhahay. Macnaha waxa weeye qadaa waxakama fil azali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xugmiyey azali maaragtay ayuu xugmiyey. Markaasi waxa weeye waxba ha la cajabin arrintan, waa maaragtay xukun Ilaahay horay u riday oo qadiima waaye. Maxaa yeelay innahu alla ay yidhaahdeen huwa alxakiimu allihii fal suuban weeye Ilaahay, oo waxuu sancaynaayo shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxalkiisa ayuu dejinayaa, oo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeno shay xigmad ku fadhiyo weeye. Alcaliimu haddana alla kii ku cilmila weeye, khalqigiisa Ilaahay isagaa yaqaan, oo Ilaahay addoomankiisa khalqigiisa dhammaantood Ilaahay asaa caalim ku ah weeye, oo waxay ku fadhiyaan cilmiga Ilaahay ayay ku fadhiyaan. Sidaas marka bishaaradii markay dhammaatay, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa waxa uu la imaanayaa su'aal kaleentood ayuu la imaanayaa. Maxaa yeele Nebi Ibraahim waxau arkay inayna arrintu bishaaradan ahayn oo arrin aad iyo aad weyn inay u socdaan malaa'igtaanu. Waxyaaba markaas asaga qalbigiisa kusoo dhacaayey oo haddii hadda qoladan la halaagi tago see wax la yeelayaa, Nabi Luud dadki waa dhex joogyaa, halaagna hadduu yimaado amba cadaab waxbuu cami maahe. Asagana Nabi Luud ayuu markaasow qalbigiisu markaasow usii turaayaahoo wuxuu isleeyahay amaa dhibaata gaartaa Luud iyo markaasi waxa weeye ahalkiisa, gaar ahaan labadiisa gabdhood, naagtu gaalay aheede. Arrintaasuu markaasu waxa weeye malaa'igta wax ka weydiinayaa, ayaguna waa u jawaabayaan, iyo arrinta markaasi qoomuluud sida ay ku dambayso. Inkastoo qisaduna ay gaaban tahay ayaan markaasaan qaadanaynaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.